Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa maanta waxaan joognaa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan Coso Mool waqooyigeeda ayaan joognaa. Waxaynu haynaa nusbaloodh 9 mitir iyo 24 mitir ah. Waa nusbaloodh aada u qurux badan aad arkaysaan, insha Allahu tacaala. Waa 9 mitir iyo 24 mitir. Nusbaloodhkan waxaa laga bilaabay $37,000 ayaa laga bilaabay. Baayacaad ayaa ka furan, insha Allahu tacaala, maxaa yeelay meel dhow ayuu ku yaalla nusbaloodhkani oo dhisme iyo aada u fiican, baskina ag marayo, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, pagekayga YouTube-ka iyo kayga Facebook oo like, subscribe iyo followda naga ilaawina. Hadduu kusoo gaadho videogan iyo video lamid ah, Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Wixii faahfaahin intaa dheer, insha Allahu tacala, lambarada aanu dusha ku xusi doonno ama xagga sare ku xusi doonno ayaad nagala soo xidhiiri doontaan, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haafkan wuxuu u dhow yahay Gaandi, Gaandi buu u dhow yahay, insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Allah yabaarak fiik. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.